Iyadoo guud ahaanba caalamka iyo dhammaanba dhulalka Islaamka laga tukaday salaada Ciidulfidrida, ayaa waxaa sidoo kale laga tukaday dhammaanba gobolada Somaliland oo ay kumanaan iyo boqolaal dad ahi isugu soo baxeen goobaha barxadaha iyo masaajidada lagu tukado salaada. Garoonka kubadda cagta ee Baxsane ayaa ka mid ahaa goobaha sida weyn loogu tukaday salaadii Ciidulfidrida oo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddu ay kula tukadeen shacabka. Salaada markii la tukaday kadib, waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey Doctor Xuseen oo ku magac dheer Faraa'id, waxaana uu sheekhu dul istaagay nimcada ammaanka, isagoo ka dayriyey mukhaadaraadka uu ka midka yahay khamrigu oo dalka ku soo badanaya.
Waxau Ilaahayna siiyey nabadgelyo oo aynu ku seexanay oo ku soo toosnaa. Wallaahi, Ilaahay ballangaara lamaynu gelin. Ilaahay ballangaara iyo wax gaara oo innagu aynu dadka dheernahay oo intaana inoo siiyey ma jirto. Waa maxdu fadlin min fadli illaahi calayna, waa fadli keliya oo Ilaahay uu ina siiyey oo uu eegaayo inaynu ku mahadnaqno oo Ilaahay inoo siyaadiyo iyo bal inaynu ku kufrino. Mukhadiraadka dhammaantood waa xaaraan, noocay doonaan ha noqdaan, kokakiin iyo afyuun iyo waxa la midka ah ee ama kuwa budaa ha noqdaan ama kuwa kiniinaa ha noqdaan ama kuwa laysku muda ha noqdaan. Walaalayaal, waxaasi waa xaaraan, waa khamrigay la xukun yihiin. Ilaahay wax lagaga fogaanaya weeye. Hantida ka soo baxdaa hanti xaaraana weeye. Mukhadiraad waxaa laga faa'iiday in ninku hablahoodii uu iibiyo oo uu kireeyo ayaa mukhadiraad laga faa'iiday.
Ugu dambayntiina sheekhu waxa uu ka digay halista qabyaaladda, isagoo la dardaarmay haweenka.
Waxyaabaha Ilaahay uu inoo diiday waxaa ka mida tafaraaruqa iyo in la qaybsamo, in qabiil qabiil la noqdo, in reer reer loo kala jabo, in isku duubnaantii dhimato. Sidaa ogeed baa Nebigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam: laa tabaaqaduu walaa tanaajashuu walaa tadaabaruu walaa taxaasaduu wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay. Aayaadka Qur-aankaa Ilaahay dhammaantood wuxuu ku farayaa in la isku duubnaado oo mid keliya la ahaado oo qabyaalad laga tago oo aan dadka la qaybinin, inaan dadka siyaasiyan loo qaybinin. Inaynu haddaynu muslimnahay gacan keliya noqonno oo aanaynu kala tafaraaruqin oo barkeenba bar aanay laynin oo aan bir hub laysu qaadanin oo aan laysdilin. Ilaahay hablow ka baqa, Ilaahay hablow ka baqa, dumarka muslimka Ilaahay ka baqa, Ilaahayna ka dhowrsada. Wallaahi suma wallaahi, qabriga kelidaa baad gelaysaa, cidi kula geli mayso. Wallaahi suma wallaahi, kelidaa baa lagu xisaabinayaa. Tar waxba kuuma tarayo, dadkii kuu saxabin jirayna waxba kuu tari maayaan, intii ku ammaani jirta macsiyada kugula saaxiibada ahaydna Ilaahay agtiisa waxba kaaga tari maayaan. Walaalayaal, sadaqada oo maanta iyo wakhti kaleba waa shay fadli badan ee ha lagu dadaalo.
Badri Saqare, Universal TV, Hargeysa.